Rabaa inaan halkan message uga gudbiyo shirkadaha sameeya biyaha cabitaanada la yidhahdo mooyosaxada ama biyaha nadiifsan. Waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaalo biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir, oo ay caagtaas sababeen dhibka ugu weynna aan maanta gobolka Banaadir culeys ku haya ay tahay caagta laga isticmaalo biyaha.
Siday saaka ahayd iyo maanta sidii hadda ay tahay isku mid ma ahan. Runtii waxay sameeyeen shaqo fiican ayay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen. Wasaaradda kalluumaysiga dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah.
Waxaan isugu nimid inaan maanta xusno maalinta deegaanka, inkastoo maalin kastaba maalinta deegaanka ay tahay oo aan ka shaqayno deegaankeen inuu nadaafad noqdo, ileen maxayto deegaanka waa meeshaan ku noolnahay.
Waxaa hadafka loo qabanaya maalmahan loo xusan waxay tahay bulshada inay dareemaan ahmiyadda ay deegaanka leedahay. Deegaanka qofku ka bilowdaa, deegaankana qof walba u muhiim yihiin. Inaan ilaalino ciiddeenna, inaan ilaalino hawadeenna iyo inaan ilaalino biyaheenna, intaba muhiim laga hadlayo marka.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Safiyo Shariif ayaa bulshada ka codsatay inay ka qayb qaataan soo nooleynta bilicda degmada.
Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay, waad aragtaan, saakii markaan imaanayna lisay aaday u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiinna aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxwaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino galbihii, halkan aan soo fadhiisan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan.
Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wada joogno. Meeshaan hadda joogno, markii saaka la imaanayey, qashinka iyo maxaan ku dhahay sheeg wasakhda ooleed intaan way ka badnayd. Waxaa Ilaahay maadiisa awoodda kala duwan ama maxaan ku dhahay sheeg shaqaalaha kala duwan ee dalkeenna, gaar ahaan magaalada maxaan ku dhahay sheeg ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Arrintan maanta halkaan laga wado waxay ka socotaa magaalooyinka maamul goboleedyada oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.